Inkasta oo la xakameeyey dabkii ka kacay suuqa Wajaale, haddana waxaa jira xogo dheeriya oo laga helayo in dabkanba laga sii digay bil iyo badh ka hor, iyo in haddana dab kale lala waajahan yahay suuqa Gobonimo iyo dekedda magaalada Berbera. Kooxo abaabulan oo barnaamijkan ka shaqeynaya ayaa helay qaarkiisa la yidhaahda. Haddaba Maxamed Cabdi Xasan Diridhaba ayaa barnaamijkaasi inala wadaagaya. Waxaa kaloo idinku bishaareynaya in dabkii la xakameeyey, sidoo kale huwantii uu aada ugu faraxday oo bogogoogii sidaasi ugu damaashaaday kuna farxay dabkaa soo gaadhay magaalada Wajaale, caddaystayna cadaawadoodii. Haddaba ani ku bilaaba marka hore barnaamijka sheergare, meel fog gaadsii, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan sanka ka geli. Alxamdulilah, waa la xakameeyey dabkii suuqa. Waxaa usoo gurmaday debdebiska magaalada Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo walaaliheen reer Jigjiga oo iyaga aan isku gurmanaba ilaa iyo intii suuqa Waaheen gubtay iyo suuqii Taywaanka ee magaalada Jigjiga labaduba gubteen oo ay isku gurmadaan debdebisyadu. Wajaalana wax yar ay u jirto Jigjiga, laakiin waa la xakameeyey iminka dabkii, Ilaahay baa mahad iskale. Haddaba maxaa sababaya suuqyada Soomaalida inay dabkan gubtaan? Intaynaan taagelin, bal xogtan ayaan doonayaa in la wadaago. Ninkan oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan Diridhaba waxa uu qoray qoraalkan 3dii Ogost, waa bil iyo badh ka hor. Wuxuu yidhi: waxaan hayaa xog sirdoon oo ah, buu yidhi, bartilmaameed lagu doonayo, buu yidhi, in lagu gubo suuqa ganacsiyeedka magaalada Wajaale. Wuxuu yidhi haddaba hay-adaha ammaanka ee magaalooyinka Wajaale iyo degmada Gabiley waxaan uga digayaa, buu yidhi, inay si toos ay si taxadir leh ula socdaan baan ka codsanayaa, buu yidhi, kooxa abaabulan oo raba inay qabadsiiyaan suuqa weyn ee ganacsiga ee magaalada Wajaale. Xogtan aan helaya, buu yidhi, oo tibaaxaysa, buu yidhi, in kooxa abaabulan ay doonayaan. Markaa barnaamijkiisa wuu sii watay, codsi buu ka dhigay, qayb wuu dheeryahay qoraalku. Waxa uu yidhi haddaba ninkan immigrationku ka codsaday, uu yidhi war ha lala socdo. Waxaa kaloo uu tilmaamay, wuxuu yidhi war dadka laga kiraynayo suuqyada ee aan ahayn reer Somaliland san ha lala socdo. Wuxuu yidhi 2 cisho ha lala socdo, maalinta Khamiista iyo Jimcaha ayaa inta badan marka maantoo kale la fadhiyo. Nashqadii bay yara bedeleen suuqyada Soomaalida oo dhan dhammaantood, Muqdisho, Boosaaso, Jigjiga, Hargeysa, waxoo dhan waxay gubeen Jimcaha oo waa maalinta fasaxa, laakiin kan maanta ma ahay bay la eegteen sabtinimadii. Okay, haddaba wuxuu yidhi maalmahana taxadir dheeraada ha sameeya immigrationka iyo booliiska iyo laamaha socdaalka iyo sirdoonka oo dhan. Waxa uu kusii daray 3dii August buu qorayaa, soo maaha? Inta bogoygan la socotaa, buu yidhi, markii suuqa Waaheen gubtay usbuuc ka hor ayaan kasii degay, buu yidhi. Ninkan waaba nin cajiiba oo dee waxaan ku ori wax aada ula socda, laakiin cidigamay soo hoos qaadin, buu yidhi. Haddaba isla maanta ayuu haddana wuxuu qoray maqaal kale oo uu leeyahay waxaan kasii digayaa maantana waxaan ogahay oo ku socdo suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa iyo dekeda Berbera. Waa kan qoraalkiisna: bil iyo bar ka hor ayaan ka digay, buu yidhi, in weerar ku socdo, buu yidhi, magaalooyinka Wajaale suuqooda ganacsiga. Waxaan soo gudbiyey, buu yidhi, nuqul laba bog ah oo aan arrintaa kaga hadlay. Markuu sii watay hadalkeenu, halkan aan usoo daandegay, waxaan sidoo kale, buu yidhi, ka digayaa caawa weerar lala damacsan yahay dekeda Berbera iyo suuqa Gobonimo. Okay, wuxuu yidhi oo caasimadda Hargeysa ah dalka waxaa ku socda, buu yidhi, weerar 8 sano la qorsheynayey oo lagu waajahaya in xididada lagu suubo suuqyada ganacsiga. Waxaad moodaa, buu yidhi, in hay'adaha sirdoonka Somaliland ay daciifeen. Waa run, waan dhaliilayna. Okay, taas waa taa. Bal haddaba intaanan sirdoonka iyo barnaamijka tegin, waxaan doonayaa nimankii huwantahaa oo ishayn kari waayo oo afka furtay. Ninkan wuxuu yidhi aad bay ugu farxeen runtii markuu dabkaasi dhacay. Masiibooyinka laguma farxa, moogta, hadday Laascanood gubatiye, hadday meel kale gubatiye, Jigjiga ciddii doonta. Anagu reer Jigjiga waan ku eedeynayna inay qaybo kamid usoo gurmadeen oo daaroodnimyashaa, laakiin suuqa markii uu gubtay Jigjiga, Hargeysa u gurmatay. Okay, maantana waa taa Jigjiga soo gurmatayoo waa abaal la isdhaafsanay, dhib male. Laakiin waxaan ka hadlayaa nimankii huwan tahay xaggaa inaga xigay. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi halkani, ninkan wuxuu soo qoray, halkani waa suuqa Wajaale, buu yidhi, oo gubanaya. Waa wax Alle loogu mahadnaqa, buu yidhi, dabkaasi inuusan demin baan rajeynaya. Waa kaa demay, Allana kaama aqbal. Nin la yidhaha Cali Dhuux Wuxuu la magac yahay abwaankii weynaa ee beesha Dhulbahanta ka soo jeeday ee halyeyga ahaa ee darwiishka ahaa ayuu la magac yahay. Magaciisii qaato, wuxuu yidhi Cali Dhuux baa la yidhaahda. Iidoorow buu yidhi, dabkan ma damin kartaan, iska seexda, wallaahi waad daalaysaan buu yidhi, waar daminay. Inan kale oo Naciimo Boos la yidhaah baa sii wadatay oo qosol saartay, waxay tidhi ilaahu dabka xoogga Hargeysa ka bilow, Hargeysana soo gaarsii. Waar waad yaabaysaaye, dee intaa yar umaynu kasoo qaadananayo, waa ceebo, waxaan kusii talax tegi mayne. Horta waxa weeyahay karaama seegina habaar laygu kari waa. Dowladda Somaliland mid baan leeyahay, waar suuqii Waaheen baad arkayseen oo gubtay, dabka intaa le ka kacay, maxay ganacsatada iyo dowladdu ay uga yeelan weyday? Ilaa labada meelood ee hadlay waa labada suuqee Gobonimo iyo Wajaale iyo suuqyada kale Burcay iyo, laakiin xoogga suuq marka la yidhaha kii Waaheen oo kale u dhigma oo kaa Wajaale maanta gubtay, inkastoo qaybtii bacadluhuna ay gubatay oo bakhaaradii iyo meelihii kale anoo bacadlihii baa laga gaadhay. Laakiin haddana maxaa looga dignoonaan waayey? Maxaa wax lagaga hortago? Maxaa bacahan saa isugu xidhxidhan ee haddii mid lagu qabto dabkoo dhan qabsanayo meel laga gala lahayn? Iminka inamo mar meel ka daminayo meel fuushanaaba ku xanibnimo sigtay oo iyagii dabkii kasoo duureego, iyagii baa loo gurmado, caawa oo dhan lagu mashquulay sidii looga soo saari lahaa. War maxaa looga tagay? Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war barnaamijka ha lagu daro ganacsatadu intay sabaabsho dababkan sidii loogu hortegi lahaa, waxba ay nagu socdee waa in la galo. Dowladduna waa inay sirdoonkeygii bahasheedii waxoo dhan dhirto. Midna ma jirto adduunka waxbaa dhacay in iron inta layska aamuso la yidhaahdo waynu dhaqaalaha loo ururiyo hala damdamo. Waar horta wixii gubay dee baaritaan sameeyana qanci ilmaada reer. Dowladdeenu waa sidee? Ciidanka qarankaa soo jabay waxba nooma sheegin. Suuqii Gobonimo gubtay baa waxba nooma sheegin. Kii Wajaale maanta gubtay waxba noo sheegi way. Dee waa noocma markaa? Maxaynu ciyaarnaa markaa? Miynaan dee maanu hadalnaa una ummadii un baanu dhaha Somaliland, Somaliland. Waar ilmaadeerayaal, dee Somaliland waynu wada jecelnahay xukuumaddeena, laakiin marmarka qaar aynu ku dhiirigelino inay wax inoo sheegto. Baaritaan ha la sameeyo, dhaqaala ha la ururiyo, waa sax. Suuqii Waaheen intaasi waa $2 billion baa ku dhacay, ayaa ku gubtay. Waay, maxaa wax loogu sheegi waay? Yaa baadhay? Maxaa yaa ka dambeeyey? Yaa gubay? Halkuu ka kacay? Cidna waxba looma sheegin. 13 dabaq baa ku gubtay oo fooqyo inta keliyaata, dhismayaasha kale iyo wixii iska daa hadalkeeda. Maanta Wajaale waad aragta, waxba looma sheegin. Dekada Berberina berri toola haddii dab la suro, iyana ma la aamusayno, waxa la odhan DP World iyo Imaaraadka inoo soo gurmada. Gobonimo hadduu berri ku xiga maxaa dhacaya? Maxaa maanta loo maqli laayahay? Waa barnaamijkan u sheergareeya madaxweynaha. Midna waxaan leeyahay, war reer Somaliland waa laydinku soo duulay, war wax badan baa idinku socda, waar inaadan dhinac walba waa la idinka soo duulay. Waar gamcaha isqabsada oo tafaraaruqa iyo bahasha iyo waxaana laga faa'iidaysanayaaye. Somaliland waa loo soo jeedsaday sidii xididada loogu siibi lahaaye. Ilaahay baa laakiin ilaalinaya, idinkuna dhoohanaanta iska daaya, u soo jeedsada. Waar hooy, gamcaha isqabsada. Aad baan idiin salaamayaa. Share gareeya, meel fog gaadhsiiya, iga gaadhsiiya reer Somaliland, xukuumadda, madaxweynaha halkaa maanta uga geliyo. Waxaad tidhahdaa war bal taasi tu kale yaanay nagu dhicin. Aad baan idiin salaamaya.